Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay sida aad u qaadan karto daily comboga ama mataqaanaa sida loo maalgashto sida saddexda kaar. Dabcan kaararkaasna waxaa soo dhignaa groupkeena mataqaanaa Telegramka oo aad mataqaanaa aad la socon karto, aad kala socon karto. Marka saaxiibayaal, maanta waxaan tusayaa sida loo qaato. Ugu horeyn setting ayaan ku dhufanaynaa, kadib qaybta sare oo ku qoranta investment. Saad ujeedaan, saddexdan calaamad su-aal saddex kaar ayaa la geliyaa, saad ujeedaan. Marka maanta saddexda kaar ugu dambeeyana waxaan soo dhignay groupka. Saddexdaas kaar dabcan waxay ku dhex jiraan qeybahan hoose aad ujeedaan. Marka kaararku, saddexda kaar oo maalin walba la gelinayo, qeybahan hoose ayay ku jiraan oo wax meel kale laga raadinayo ma ahan. Marka waxaan rabaa laba kaarba inaan idinkaga digo. Kaarka sare oo khamrada, dabcan khamro ayaa lagu sifeeyey kaarkaas, iyo kaar hoose oo mataqaanaa dumarada jirkooda ka ganacsada si lagu fasiray dadka qaar culimada noo sheegeen. Waxaan labada kaar waa idinkaga digaynaa inaad isticmaashaan. Micnaha waxaan ula jeedaa maalinta ay ku jiraan labada kaar inaad ka macnaha aad ka dhaaftaan, oo badanaa labada kaar isla socda ma imaadaan, laakiin kaar ka mid waa dhici kartaa inuu yimaado. Taas waa digniin guud. Kaarar kale waa open, waa caadi, kambaniyo caadi ayay ka turjumayaan, shirkado la yaqaano oo caadi ah. Marka halkaas sare ayaanu gelinaynaa kaararka oo mataqaanaa si daily ayaa loo soo dhigaa, sida macnaha Telegram groupkeena ayaan soo dhignaa. Si aad ujeedaan Telegram channelkii waa kuwaas saddexda kaar maanta u dambeeyey. Waxaaba ku jirta midda dhexe naagtaas macnaha ama naagahaas, dabcan ha qaadanina, laakiin labada kale insha Allah maanta waa aynu qaadan doonaa. Halkan waa Telegram channelkeena, barnaamijyo kala duwan ayaan kusoo gudbinaa. Ugu horeyn kaarka koowaad wuxuu noqonayaa midkaas jiirka ah. Waxaad sameynaysaa meeshaas habda lacagta intay ku tahay dhinaca ayaad u jiidaysaa, kadib waxaa leedahay "I will be lucky" baa leedahay. Sidaas ayaad mataqaana ku maalgashatay oo waxaad ka heli doontaa. Anigoo kale hadda waxaan ka helayaa 133 bilyan ayaan ka heli doonaa kaarkaas. Adigu hadba heerka aad joogtay ku xiran tahay. Marka anu waqti badan baan soo geliyey sida hadda ka muuqata. Haddii aan groupka u laabto, waxaan soo raadinayaa kaarka labaad. Kaarka labaad wuxuu noqonayaa badiilkaas ama mataqaana bahashaas ciidda mataqaana lagu qodo ama garweyntaas, dabcan oo midan hoose xagga sare ay jirta. Dabcan haddaan ku laabto, marka saaxiibayaal, waa midkaas aan idin calaamadinayo. Kadib waxaa leeyahay "I will be lucky" baan leeyahay. Sidaas ayaan ku maalgashtay. Sidoo kale kaarka saddexaad sababta aan buuxin waayey wax kale maahan. Kaarka saddexaad, saaxiibayaal, waa naagtaas iyo macnaha dumarkaas darteed ayaan u diiday. OnlyFans baa la yiraahdaa, dabcan dhalinyaradu way garanayaan. Marka iska daya in oran lahaa points yar aad ka hesho wuxuu kaa xaaran kaaga dhigaya mataqaana waxyaalihii kale aad ka heli lahayd. Iyo kaarka sare oo khamrada ah, labadaas waa idinkaga digaynaa saaxiibayaal. Sidaas ayaa mataqaana loo qaataa daily mataqaana comboga ama waxaa dhehdaa investment dheh. Macnaha waxay ka turjumayaan stock ayay ka turjumayaan. Markaas pointska ay ku siiyaan, misal halkan 5 milyan ay ahayd, haddana waa 6 milyan. Sidaas ayaa loo qaataa saaxiibayaal, soo dhawaada.